Warar naxdin leh ayaa laga soo sheegayaa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn deegaano hoostaga, taas oo nin shacab ah sidoo kale xoolo dhaqata ah aano qabiil darteed loo dilay, kadibna loo gubay meydkiisii. Arrintan oo argagax ku abuurtay sidoo kalena baraha bulshada ee Soomaalida ku xidhiidha qabsaday ayaa ka dambeysay kadib markii qabaa'ilo halkaasi degay iyo beelo ay aanooyin qabiil muddooyinkii u dambeeyay isku beegsanayeen, sidoo kalena ay iska dilayeen dadka barmageedada iyo sidoo kale xoolo dhaqatada, iyagoo sidoo kalena ku gaadaya goobaha ceelbiyoodka ah ee laga dhaamiyo xoolaha biyaha laga siiyo, halkaas oo guud ahaanba ay dadka shacabka halkaas isku laynayeen, iyadoo ugu dambeyn maanta sidoo kalena ay ku dileen nin rayid ah, sidoo kalena shacabka xoolo dhaqata ah ay dileen, meydkiisana ay gubeen. Arrintan oo ah fal argagax leh, sidoo kalena muddooyinkii u dambeeyay faraha ka baxday xaaladda dadkan shacabka ay isku dhameynaya deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi Shabeellada Hoose, aanooyin qabiil darteed iyo sidoo kale beegso aano qabiil ay dadkaasi isku hayaan, sidoo kalena ay ku kala aargudanayaan dadka masaakiinta ah ee barmageedada ah ee xoolo dhaqatada ah ee aan waxba galabsan waxna aan ka ogeyn aanooyinka qabiil ee dadkan u dhexeeyo. Dhowaan ay ahayd markii 10 ruux ka badan ay labada dhinac iska dileen, sidoo kalena ay aanooyin qabiil darteed u beegsadeen, iyadoo ay kasii horeysay dhacdo kale oo argagax leh oo ay ku dhinteen in ka badan 15 ruux oo degmada Wanlaweyn deegaano hoostaga ceelbiyood halkaasi ay ka waraabinayeen geel, sidoo kalena dadkaasi ay xoolo dhaqato ahaayeen ay ku dileen in ka badan 15 ruux oo ay ku jiro cunug yar oo 2 bilood dhalan iyo hooyadiis, taas oo ay nafta dhaafiyeen, sidoo kalena ay ku fureen xabado dad watay gaari, sidoo kalena dadkaasi geelka biyaha siisanaya, sidoo kalena ka cabayay xoolaha ceelka biyoodkaasi ay ku laayeen. Arrintan ayaa haatan mar kale waxa ay kasoo cusboonaatay gobolkaasi Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale Yaaq Bariweyne, halkaas oo isku dhameynayaan dad shacab ah, sidoo kalena aanooyin qabiil darteed ay isku dilayaan. Maanta ayaa mar kale waxaa nin shacab ah sidoo kalena xoolo dhaqato ah la dilay, la gubay, sidoo kalena si arxadarro ah nafta loo dhaafiyay. Arrintan oo la sheegay inay salka ku hayso aanooyin qabiil. Dhacdada naxdinta leh ee sidoo kale beegta dadka shacabka ay isku hayaan ee rayidka ah aanooyin qabiil darteedna ay isku dilayaan ayaa weli waxaan war ka soo saarin gobolkaasi Shabeellada Hoose maamulka iyo sidoo kale kan Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya oo aan ka hadlin arrimahan la xiriira dhacdada naxdinta leh ee ka dhacday deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee ay dadka shacabka aanooyin qabiil darteed isku beegsan ay iskula dinayaan, meydadkoodana ay isku gubayaan. Wixii warar kasoo kordho daawadayaal halkan ayaad kala socon doontaan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.